Kulan ay soo qaabqaabiyeen Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sidoo kale qayb ay ka tahay Wasaaradda Caafimaadka. Kulankan ayaa sanadkan ugu horreeyay la qabtay, laguna qabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana kulankani ay ka soo qaybgaleen qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Kulanka muddada socday waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo ay sameeyeen qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid ah ardayda kulankani ka soo qayb gashay oo ka faa'iidaystay bandhigga halkan ka socda ayaa Cusub Soomaali TV la hadlay, waxayna sharaxaad dheer ka bixiyeen waxyaabihii halkan ay ka faa'iideen.
Ugu horreyntii, magacaygu waa Cabdullaahi Sheekh Cali Muuse, ee kana socdo jaamacadda Zamzam University, maraayana sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadka, dhigtana kuliyadda daawada iyo qalliinka ee afka qalaad lagu yidhahdo medicine and surgery. Shalay iyo maantay waxaan soo xaadiray programkan qiimihiisu aad ku wacan yahay. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Somali Medical Association oo kaalin mugle ka qaatay in programkan soo agaasimaan, kadibna ay qabtaan, kaasoo aan ka faa'iidnay ama aan ka helnay dood cilmiyeed wax badan oo markii horeetay ay dhakhaatiirta aysan ku kulmi jirin ay ku wada kulmeen. Programka waxyaabaha ka faa'iida waxaa ka mid ah in cilmi baarisyo dhakhaatiirta ay sameeyeen, maadaama annaga colleague aan nahnay, haddana aan nahnay dhakhaatiir cusub oo hadda soo hana qaadayso ee kusoo biiraysa bahda dhakhaatiirnimada, inaan cilmi baarisyo la sameeyey inaan ka faa'iidnay wax badan oo markii hore cilmi baarisyada ay naga dahsoonaayeen oo markii hore aanan jaanis aan u heli jirin, in ay Somali Medical Association ay noo kulmiyeen dhakhaatiirta khuburo ah oo iyo cilmi baarisyadooda oo wax badan run ahaantii taabanayo mawaadiic badan oo kala duwan, haddii ahaan lahayd hooyada iyo dhallaanka, haddii ahaan lahayd caseska iyo isbitaalaadka ay kula kulmeen noocyadooda kala duwan. Si wanaagsan muddada labada maalin aan goobjoog u ahaa programkan ay soo qaban qaabiyeen Somali Medical Association, waxyaabaha oo hadda wixii ka dambeeyo ififaalihiisa ii muuqdo ama aan daah iga saarnayn ayaa waxay tahay inaan dhakhaatiirta upcoming-ka ah inay ku dhiiradaan inay sameeyaan cilmi baarisyo cusub, si bulshadii ay uga turjumaan ama waaqiciga ay usoo bandhigaan xaaladda caafimaad ama heerka caafimaad bulshada ay marayaan. Waxaan ka faa'iida waxaa waaye in cilmi baarisyada dhakhaatiirta sameeyeen in aan annagana ku dhiiran karno inaan cilmi baarisyo sameyno, dood cilmiyeed aan ka qayb galno, aqoon dheeraada aan raadi karno. Keliya maahan aqoonta mida taalo jaamacadaha iyo isbitaaladka adduunkan. Waxyaabaha lagu horumaro waxay tahay mar marka dambe lagu sii tilaabsanaya cilmi baarisyada. Fariinta aad diraya waxay tahay, mar horta waa bogaadinayaa Somali Medical Association iyo dhammaan dhakhaatiirta. Fariinta aad diraya waxay tahay in Somali Medical Association iyo dhammaan bahda dhakhaatiirta in alaaba ay sare u qaadaan ama ay ka caawiyaan upcoming doctorska, si cilmi baarisyada meel la taaban karo aan uga gul gaarno, sababtoo ah waddanba waddanka uu ka cilmi baaris badan yahay uu kaga horeeya dhanka tiknolojiyadda cilmiga. In aan sare u qaadno bogaadinteyda bogaadinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdirasaaq Axmed. Waxaa ka socdaa ama dhigtaa ardayda ka mid ah jaamacadda Plasma University. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato ama aan qayb ka noqdo shir cilmiyeedka koowaad ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, kaasoo lagu soo bandhigayay yacni case study badan, historyga iyo cudurrada iyo daaweyntooda, iyo sidoo kalete research sameeya dhakhaatiirta ay sameeyeen oo kale, cudurrada waddanka ugu badan oo kale. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan qayb weyn ka qaato. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad waxyaaba badanaa ka faa'iiday. Tusaale ahaan, hadda maalintii koowaad oo kale, Doctor Cosoble, khayr Allah siiye, wuxuu noo soo jeediyey qayb ka mid ah ectopic pregnancy-ga, qaabkii loo manage garee lahaay, qaliimada u sameeyey, scankii iyo ultrasoundkii wixii u diray dhan. Kadib haddana inuu maamadii yacni daawooyin iyo lala socday, haddana uur kale ee qaaday ee maasha Allah ay cunug dhashay. Taas waxayna tusinaysaa, yani anaga khibrad ahaan waxaan ka qaadanaynaa inaa bukaanka u dhibrino, yacni ku dhiirigelin inaa bukaanka la socono. Sidoo kaleeto, tusaale ahaan, hadda maamadaas oo kale inaysan ka niyad jebin inay uur dambe qaado oo kale. Marka waxyaabo badan oo lasoo koobi karin aan ka faa'iidnay. Maasha Allah, waxyaabaha ka faa'iiday diyaar waxa u ahay inaan dib ugu celiyo jaamacadda keliya maahan ee dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan dib ugu celiyo, insha Allah, maadaama aan u arkay inaan nahay dhakhaatiirtii mustaqbalka, insha Allah. Dhakhaatiirteennana aad ay u mahadsan yihiin, si wacan aad iyo aad aan u baraarujinayaa. Barnaamijkanna waa soo dhaweynaya, insha Allah. Decemberta dambe ama sanadka dambe oo la qabanayana waxaan rajeynayaa inaan qayb ka noqdo, insha Allah.
Ugu dambeyn, fariinta aad u diraysid?
Fariinta dhakhaatiirta u diraayo, fariinta dhakhaatiirta u diraayo waxay tahay: kow, horta hore isbitaalada awareness inay sameeyaan oo isbitaalada dhan iska warqabaan. Mideeda kaleeto, yacni dhakhaatiirta juniorta ah oo hadda isbitaalada kasoo baxaysa oo kale in wacyigelin badan loo sameeyo, in lagu dhiirigeliyo inay bukaanada si daacada ugu shaqeeyaan, in loo dhimriyo dadka masaakiinta ah ee waxba aan haysanin in loo dhimriyo, shirar badan in laga qabto caafimaadka, in la hormariyo caafimaadka dalka. Marka intaasaa diraya.
Bismi llahi rahmaan raxiim. Ugu horan alwalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa Ilaahay u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala oo inoo suuro geliyna maanta kasoo qayb galno oo maanta noo soo gabagabo qaybkii labaad ee shirka SMA ay qabanayso. Aniga waxaa ka mid ah ardayda sanadkan internshipka ku jirta leeliga caafimaadka wasaaradda iyo isbitaalada barsiinayso. Waa shirkii ugu horreysaan is leeyahay oo SMA ay qabato. Marka waxaan rajeynayaa in shirkan uu sii socon doono muddooyin kale oo sanado kale saan loogu soo wada qaybgeli doono.
Waa tahay, bal intaad barnaamijkaas socday maxaad ka faa'iiday?
Dabcan aniga waxaan ka faa'iideeyey sheegan in dhaqaatiirtu mar weliba dhaqaatiirta Soomaaliyeed weliba ay u heelan yihiin inay sameeyaan cilmi baarisyo fara badan. Sida hadda la arka aan arkaynaba, shalay iyo maanta waxaa lasoo bandhigay dhowr cilmi baaris ama kale case presentation ku saabsan oo caseska weliba xataa naadirka qaarkood in laga diyaariyo cilmi baarisyo lana soo bandhigo si loola socdo caseska noocaana oo soo kordhayay xaaladooda si loola socdo ayaan ka bartay caseska iyo sheegan researcheska la sameynayo. Aniga isma lihi dhaqaatiirtan saas ma wada ahaan is leeyahay. Sheegan hal ama laba wuu jiri karaa, laakiin dhammaantood waxaan is leeyahay waxa ay faa'iidaystaan dhaqaatiirtu dadku way ku celiyaan.
Waa tahay, bal ugu dambeyn fariinta aad diraysa?
Fariinta aan dirayo waxay tahay sheegan SMA guul ayaan u rajeynayaa. Sheegan konferensyada kuwo kaloo kasi badan inay noo qaban doonto sanad waliba. Annagana waxaan rajeynayaa inaan mar walba kasoo qaybgeli doono, insha Allah.
Cabdullahi Yusuf Xasan, Cabdullahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.